Waxaa maanta munaasabad loo sameeyey arday xifdisay Qur-aanka Kariimka ah oo dhigata markaska Mubaarag litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya ee ku yaala magaalada Gaarisa. Xafladan oo isugu jirtay xiritaanka ama fasax gaaban oo ardayda loo sameynayay iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda ayaa ugu horeyn ardayda goobtaasi waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii la baray.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
الحمد لله قديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كثيرة الرسول، منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل.
Qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa ugu baaqeen waalidiinta in Qur-aanka barashadiisa lagula dadaalo ardayda iyo in sidoo kale tarbiyada carruurta xoogga la saaro.
Waa inaan markaa saa oola socnaa Qur-aankii oon muxuu ahaaye ku camalfalnaa, awaamirtii aan qaadanaa. Fadaa'ishiis waxaa ka mid ah in Ilaahay uu darajaynayo maalinta qiyaamo dadka Qur-aanka akhrista ehelkiisa inuu darajaynayo. Waalidiintood waxaa loo xirayaa taaj baa loo xirayaa, taaj qurux badan oo taajkan adduunka jooga aan ahayn oo aad u qiimo badan ayaa loo xirayaa.
Nabiyullaahi Yacquub asaga oo maaragtay geerida ku sugan yuu wuxuu ku yidhi owlaaddiis intuu xaadiriyey oo isku keenay, wuxuu yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdi?" War aniga haddii aan socdo hadda xaaladdan ku sugan waa arkaysiine, haddii aan tego oo tii Rabbi igu toosto, owlaadaydiyey maxaad caabudaysiin ani gadaashay? Arrin fiican waay, dardaaran fiican waay. Meel buro inuu ku ogaado kama warramahayo adduun iyo maxaa idinka dhintaa iyo xoolo maxaa maaragtay joogaa iyo meeqaa guursatay iyo waxa howlahaas dhinac buu iska dhigay. Towxiidkii iyo maaragtay asaaskii diinta ayuu rabaa inuu uga tego.
Qaar ka mid a ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa dareenkooda la wadaageen warbaahinta Star.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Anigoo magaceyga ah Xamsa Idriis, waxaan ku faraxsan yahay Madrasatul Mubaarak inaan ka qaato shahaada. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, macalimiinteyda, intii waxay soo bartay ayaan u mahad celinaya.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan ka mid yahay ardayda dhigtaan Madrasatul Mubaarak litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxaan maanta ka qalin jibiyey dugsiga Almubaarak. Waxaan ka qaatay shahaado. Markood waxaan u mahad celinayaa Allah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiinteeda iyo waalidiinteeda.
Maamulaha markaska Mubaarak, Sheekh Axmed Xasan, ayaa inoogu warbixiyey taariikhda dugsiga.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa ma sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan maantan aan shahaadooyin ku guddoonsiineynay ardadii dhiganaysay Madrasatulmubaarak. Halkan waxaa maanta ka qalin jebisay dafcadii labaad ayaa halkan ka qalin jebisay. Allah maxaad subxaana wa tacaala maad sugnaatay. Halkaa maanta waxaa noogu soo gaboway barnaamijkii iyo shahaado qaybintii iyo sana dugsiyeedkii 1444 oo ku beegan 2023-ka. Maanta ayuu noo soo gabagaboobay oo maalin Ramadaan ah.
Bashaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.